Golaha lagu soo celiyey, maxay ahayd, codka waa ku taageersannahay qolada guddida ku soo celisay. Baarlamankuna ha ka daayaan waxaan duuduubkan ku ansixinayaan.
Idinka ayaa maanta dalkii midida daabkeedii haya inuu waddankii burburo, sidaa la raadiyo madaxweynayaasha taladiidka ha aad noqotaan iyo inaad dalka aad badbaadisaan.
Khilaaf xogan oo ku saabsan xeerka doorashooyinka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhex alowsan golayaasha guurtida iyo wakiilada ah ee baarlamaanka Somaliland, taasi oo ay dhowaan kaabis iyo wax ka bedel ku sameeyeen golaha wakiilada Somaliland hayna u gudbiyeen golaha guurtida, balse golaha guurtida ayaa dib ugu soo celiyey xeerkani golaha wakiilada. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo aanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan soo celinta xeerka doorashooyinka Somaliland ee ay golaha guurtidu soo celiyeen ayaa waxa ay tilmaameen. Shacabka ayaa sidoo kale waxa ay fariin u direen gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliya.
Golaha lagu soo celiyey, maxay ahayd, codka waa ku taageersannahay qolada guddida ku soo celisay. Baarlamankuna ha ka daayaan waxaan duuduubkan ku ansixinayaan. Qof kastaba cod u leeyahay, codkiisa ha loo qaado. Annagu waan ku taageersannahay qolada guddida dib ugu soo celisay baarlamanka. Waxaa weye haddaan nahay muwaadiniintii gobolka u dhalatay ama Somaliland u dhalatay ee Somalilandeeya, waa niya xumaanta ka daaya baarlamanka aad ku haysaan. Dadkana waad u shaqaysaan. Waxaan afduub maaha. Biribeedhyadana, labadan biribeedhna waa niya meeshaa ka tagaan. Inama cusuboo, jiil cusuboo fiican ha yimaadaan, insha Allah waana ka tegi doontiin. Saddex jeer ba soo sharxeen, saddexdiiba waad hadheen. Saddex waa labada biribeedh, waa UCID iyo Waddani. Inamadan lahaa rasaasta laabta u dhiga, inamadiina Hargeysa keena, laabta rasaasta u dhigaane. Waar inamada ka daaya kibirkan iyo wareerkan. Muuse Biixina kuwii kale waa loo kordhiyey, Daahir waa loo kordhiyey, ina muxuu ahaa, Siraayi waa loo kordhiyey, isagana labada sano waa loo kordhinaya. Ninkii diidaya ha diido, kii dilacay ha dilaaco.
Markaa laakiin dhinaca ugu fiicana ummadda u wanaagsan ina loo waajaho yaa de fiican. Haddii lagu soo celiyo guurtida iyo haddii baarlamanka lagu soo celiyo, waa ina crisiska laga baxo sidii ugu wanaagsanayd. Ogsoo qof madaxweynuhu xitaa sharciga uu garanaya. Haddii immika isaga loo kordhiyo, labada xisbi qaranna waa u kordhi doontaa, 6 bilood baa iyagana ugu biiraysa. Haddii isaga loo kordhiyo, iyagana 6 bilood baa ugu biiraysa. 6daa bilood baa la rajayn doonaa inay wax ku qarsoomaan. Hadday ku qabsoomi waayaan, de crisisku baa lagu jiraya. Guurtidu horta wayba taqaaqufeenba iyagu, laakiin haddii lagu soo celiyo iyaga immika inay si fiican ula munaaqashoodaan oy dadka de sidan ka saaraan weeyaan. Mayda kordhinta madaxweynayaashii hore waa loo kordhiyey. Haddii loo kordhiyo, labada xisbina waa uu kordhisamaa oo 6 bilood bay sharcigu dhigaya dastuurka in iyagana ay 6 bilood ugu biirto.
Xeerkaa ay sida kubadda u soo laageen ee roobkii ku da'ay, maxay ahayd, aanay riyihiina cuneen. Markaas waxa weeye Saleebaan waxaan leenahay, waxa weeye Saleebaan waxa weeye waa ninkii maanta Somaliland ugu weynaa Cabdiwaraabe marka laga yimaado. Waa odaygii maanta Somaliland badbaadin lahaa, waa odaygii Somaliland maanta halka ay u socoto wax ka beddelna ku samayn lahaa. Laakiin waxa weeyaan guddoomiye Saleebaan waxa halkaa ka cad inuu, maxay ahayd, aanay Muuse Bixi toos u taageero, xilli xisbigii Kulmiye uu la saftay. Haddii uu la saftay, waxa weeyaan wuxuu keenay xeerkii sida sharcigaa loogu soo gudbiyey, ee sida sharcigaa lagu keenay. Halkii uu sharci, maxay ahayd, uu samayn lahaa sharcigan in laga doodo oo xildhibaanada golaha guurtidu ay ka doodaan oo ama ay xeer ku soo celiyaan ama ay xeer ku oggolaadaan, guddoomiye Saleebaan wuxuu sameeyey inuu isagii kartoon uu ku soo qaado oo uu laago oo uu dibadda u soo tuuro. Taasi waa sharci darro. Waxaa diidan madaxweynayaasha kale way ogolaayeen doorashadu inay dhacdo, laakiin Muuse iyo xisbigiisii ma ogola doorasha inay waddanka ka dhacdo, ma ogola. Wakaa golihii guurtida dhex galee bam ku dhex tuuray, golihii baarlamanku wakaa kala fadhiya fadhiisan la. Markaa madaxweyne Muuse Biixi isagaan rabin waddanka inay doorasha ka dhacdo. Waddankan wuxuu rabaa inuu, maxay ahayd, aanay iska haysto oo uu saan u taagnaado. Golaha guurtidana mid baan leeyahay, golaha guurtidana waxaan leeyahay, maxay ahayd, fasaxa markaad ka soo noqotaan Saleebaan ha ku eegine ee waxa weeyaan xubno kaloo fara badan baa hadhane. War waddanka u heeliya, qaranka u heeliya, cadowgiisa haynoo jabinina. Waxa weeyaan maanta odayaashii rogcadaaga ee waddanka laga sugayay badbaado qaran baa tihiin.
Aad baan uga xunnahay haddaan dhallinyartii ama aqoonyaankii gobolka Awdal haddaan nahay, waayo raggan baarlamanka jooga isma ogaan inay yihiin sharcidejiyaashii waddanka ee laga soo doortay gobollada. Waxaa nasiib darro ah in mataqaannaa sharci danayaasha siyaasaddu wada eeganayaan duubduub lagu ansixiyo oo wax ka beddel iyo kaabis aan lagu samayn oo duubduub lagu sameeyo oo wixii danaynayey ay eeganayaan. Taasi waa qalad. Waana taageersanahay, waxaana taageersanahay golaha guurtida ee soo ceshay. Golaha baarlamankana Inay mataqaanaa waxay guurtida ku soo cesheen inay dib u eegaan bay ahayd, laakiin inay bannaanka soo dhigaan oo roobka u dhigaan, taasi waa aad bay ugu qaldan yihiin.
Mudane guddoomiye Saleebaan, golaha ku soo celi sharciga, soo hordhig, u qaybi, ha akhristaan, gacantaag baa lagu kala baxaa. Somaliland waa dimuqraadi, kala jajab maaha, cid baa keligee talisa maaha. Hadday noqoto inay cidi keligee taliso, nin waliba halkuu joogo ka talin doonaa, nin waliba guddoomiye isku magacaabi doonaa, nin waliba murashax madaxweyne noqon doonaa, nin waliba madaxweyne noqon doonaa. Taasi intaana iman aday gacantaada ku jirtaa. Soo celi xeerka, waa lagugu soo celiyey si qurux badan oo weliba sharaf badan oo kartoon lahayn oon jooyad lahayn baa lagugu soo celiyey. Saleebaan, ku soo celi golaha, gacantaag u qaad, taan baanu ka warsuganaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin Cable TV.
Haddii isaga wax loo kordhiyo oo xukuumadda imika haysata wax loo kordhiyena, dee kuwii hore unbuu la xeer yahay oo kuwii horeba waa loo kordhiyey, kuwaa unbuu de la mid yahay. Isaga ma godob gaaraa laga gali? Raggii hore ee madaxweynayaashii ka horreeyey uun dee ha raacaysnee, raggii hore unbuu la mid yahay, ayaan la kala godobsan. Daahir Rayaale waa loo kordhiyey, Siilaanyo waa loo kordhiyey.
Qaskan cusub ee dalku galay, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur, waxaan leeyahay 2005-tii, 2004-tii dabayaaqadeedii, maalintii xilkaa maanta aad fadhido laguu doortay, waxaa tidhi magacii hore iga bedela, Saleebaan Nuur ii bedela baa tidhi. Sidaa uu iga bedela yidhi baanu leenahay magacii Saleebaan Nuur lagu yidhi, maanta nuurkaagii ha la arko. Maanta dalku mugdi buu ku jiraa, wuu ba'ay, wuu basanbaasay, beerku dhulka ku hayaa. Nuurkaagii u shid. Magacii maalintaa laguu bixiyey Saleebaan Nuur lagu yidhi maanta ayaanu fadhinaa. Dadku waxay isweydiiyaan, madaxweyne hebel baa loo kordhiyey, madaxweyne hebel baa loo kordhiyey. Waar madaxweynayaashii hore ee loo kordhiyey siyaasad badheedhay la iman jireen una saamaxaysay in muddo kordhinta ay helaan. Kulmiye muxuu la yimid? Muxuu la yimid Kulmiye? Keligay baa talinaya, keligay baa nool, keligay baa jira weeye. Idinka ayaa maanta dalkii midida daabkeedii haya inuu waddankii burburo. Sidaa la raadiyo madaxweynayaasha taladiidka ha aad noqotaan iyo inaad dalka aad badbaadisaan, labadaaba midun.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.